Waayahay gulideel, waa hamiignimo Isniya, taarikhtan keedinte 14-ta bilo tobnaad ee Oktoobar 2024. Intaas landoorkii warkaan anka doorka ahaan, haddana ka dhawaada iyadoo fadsan. Kabalawa xaaladda degmada Xudur iyo weliba atatoo degan kureed banaanbaxyo geeku kudhiy aweystimo ayaa nin faahfaahiye.
Wararkeenka dambe hanoo deeraha degmada Xudur iyaha ku waramahayaan ini xaalka guud ee degmadaas usahatay kodegan kureed markii raabti hora ogeeka USA meel iskudhi bambaha iyo dhakaayan qaar kumid ee bulshada degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, hanaso iyo ha ku horjeedeen shaldarowkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka sameeytay maamulkii golooga deegaanka degmadaas oo muddadii lamada sano laha dhaafay ka shaqeeyayeen. Wasaaradda Umuuro Gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya ee shaldarowka maamulkii degmada iyo golo deegaanka iyaan uskutay qodob iyo ka sheegday ini usaeeyi ini golo dhatiyo lakuwaay wada shaqeeyow salamadeena iyo jarta ka takrifal awooday, taasna sheentay ini Koonfur Galbeed go-aan iyo ku deerta golo deegaanka iyo maamulkii degmadaas oo muddadii lamada sanahay ha ka taliyaayeen. Wareyn wasaaradda umuuro gudo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la tashi kukooy dhinaga ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen saldhig unhay shaldarowka golo deegaanka degmada Xudur, waana dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo aan aragdi hal ini golo deegaanka iyo maamulka degmada la shaldaro se degmada dhibaato kale aan ku dhiina. Dhinaga kale, qaar ku mid ah xildhibaanadii iyo maamulkii wasaaradda umuuro gudo Koonfur Galbeed iyo ka dhawaaqdii warnaha ku saartay shaldarowsha iyo kulan iyo niiska koyan sheegeen ini marnabyo nin hogaansamo doona tallaabada wasaaradda umuuro gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waaniyo dagaal ku higan taasa oo lan ogayna dowladda Koonfur Galbeed tallaabadii ku jawaaba doonta. Xaalka guud ee degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo si weyn lanku dareemahaya umuuro siyaasadda ha ku isbuunaday toddobaadyadii inka dambeeyey ee hatana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed degmadaasi wasiiradii amniga iyo umuuro gudo iyo in roogeen sidii xaal waar iyo in ku deeri lahaayeen, inkastoo weli dowladda si rasmi ah guud ahaanbahan afmeerna shaqaaqooyinka iyo haysada siyaasadeed, hatana wali iyo wasaaradda umuuro gudo iyo wasiirka amnigaba saacadoo laha dhaafi kulamo shalgadiisan lalahayana mas-uuliyiin iyo guddoomiyaal degmo, sida guddoomiyaalka degmooyinka Rabdhuure iyo Tiyeglow, haanas iyo kula dowahayeen sidii deegaanadaas dib lanku huray lahay kooxda Al-Shabaab. Salamida xaalka guud ee degmada Xudur iyo ah ka degan hata iyo oona bambahyadii degmada ku dareereen iyo surumeen, si guudna degmada lanku dareemahay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo oona wasaaradda umuuro gudo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya lagu sugow inay saacado dareera iyo edayta jidka iyo qaado doonta Xudur iyo maamulka iyo weeldhada doonta. Walaagi haga kordhiya marxaladda Xudur warteelka Arlaadaas toos aan kula dareera doontaan aweystimo wasan leh kulan fayl.
Xildhibaanada golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba geedka kulan jo caadiga ay kuwalideen xarunta Villa Hargeysa. Amiisha Ibraahim yanin faahfaahayaas.
Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya kulan caadiga ah ay ku weeladeen xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa iyo geedka hindi sharciyeedka cadaaladda iyo da'yarta Soomaaliyeed marsiya akhrinta lamaad. Ugu horeyn, xildhibaan Cali Xaaji iyo faahfaahin ku biyo hindi sharciyeedkan.
Sharcigan hortiina yaalla waa sharciga cadaaladda daayarta Soomaaliyeed oo maanta akhrintiisii labaad aynu joogno. Haddaanu gudagalo, mudana guddoomiye, mudanayaal, guddiga garsoorka, cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta golaha shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 86aad ee farqada koowaad ee xeeroosaadka golaha idinku soo gudbinayaa warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedkan cadaaladda daayarta Soomaaliyeed. Hindisuhu wuxuu guddiga si rasmiya ugu soo wareegay taariikhdu markay ahayd Sebteembar 17-kii 2024.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya shiyaabo shal duwan koodobahin hindi sharciyeedkan iyo wala kuma qoon oo loo baahan yahay in la hakadara.
Da'yarta iyo caruurta arrimaha sharciga la xiriira iyo xuquuqda ay leeyihiin, dacwadaha la xiriira maxkamadaha iyo la talin sharci iyo xanaaneyn iyo daryeel intaba, in si gaara oo dadka waaweyn ay kaga duwan yihiin ay u helaan hab sharciyeed iyo habraacyo, waana midda uu sharcigu ku salaysan yahay. Sidii markii hore lasoo gudbinayana mabda'iyan baahidiisa iyo ahmiyaddiisa waa la isla qaatay. Haddana maanta waxa uun xildhibaanadu markay soo akhriyeen falanqaynta iyo wixii turxaan bixin ah ayaa la rabaa in la wadaago. Marka waa mahadsantihiin, waxaan rajaynaa insha Allahu tacala inaad si fiican u lafaguri doontaan, wax macaan lana ku biirin doontaan.
Qodobo badanaa jira oo markaa u baahan in gudaha loo galo. Tusaale, hadda waxaa jira Ujeeddada sharciga la yidhi qodobkiisa saddexaad in la qadariyaa la yidhi culayska maskaxda midda jireed ee da'yarta, lana siiyo adeeg dheeraada si loo ilaaliyo xuquuqdooda. Waxaan u baahannahay inaan ogaano adeega dheeriga waxa uu yahay, halkaa kuma xusna. Marka waa in la sheegaa adeega dheeriga ee ay u baahan yihiin muxuu yahay.
Maan soo kicin, laba su-aalood maan rabaa aan qabaa guddidan aan weydiinaya. Marka ugu horeysa, qodobka koowaad farqadiisa labaad, meesha waxaa noogu soo qorteen sharcigani wuxuu bedelayaa sharci number 13 1970 bishii saddexaad. Baarlamaankan ma hayo, lamana keenin, horena waa laydinka dalbaday. Sababtaa mar labaad u soo celiseen jawaabteedaa laydinka rabaa haddaa guddida tihiin. Laba, su-aasheeda labaad waxay ku kooban tahay, guddidiinu waxay ka kooban tahay 14 xubnood. Meeshaan waxaa ku qoran toddoba xubnood baa kulmay oo saxeexay. Kooramkii guddida wax ku soo gudbinayseen markaa ma dhammaystira? Taasna waa su-aal labaad oo u baahan inaad next timeka haddaa wax keenaysaan inaad kooramkaa soo saxdaan oo guddidiinu isku soo raacdaan. Horta waxaana noo keenaysaan inuu yahay wax sax oo macquula. Labadaasiba waa mid.
Aad baad u mahadsantihiin isku soo dubariidka arrintan iyo ka hadlidda daryeelka carruurta ama da'yarta Soomaaliyeed iyo ahamiyadda uu leeyahay ee la rabo arrintan in wax lagaga qabto. Waxaan aaminsanahay sharcigan waan hormarinayaa qofkii arrintan inaynu aada isaga xil saarno, waayo waa qeyb kale oo mujtamaca ka tirsan. Haweenka waa soo qaadnaa, ragga waa soo qaadnaa, da'yarta laakiin inta badan inooguma jirto shuruucdeenna ama waxyaabaha aynu aada u tixgelinno. Sidaa darteed waxaa loo baahanya inaynu arrintan aada uga fiirsanno si hadhowta ay u noqoto arrin dhaqan gasha, waayo mujtamaceenna inta ugu badan waa inta yaryar. Sidaa darteed waxaynu u baahnaa in aada loo tixgeliyo arrintan.
Laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd sharcigu intan inuu ka baaxad weyn yahay ee xuquuqda iyo cadaaladda labaduba uu dabaqayo ayaa aada iyo aada u wanaagsanaan lahayd. Intaa kadib, markii aan akhriyey sharciga qodobka afraad, waxaad xigateen, wasaaradduna waxay xigatay qodob dastuuri ah, guddigana wuxuu xigtay qodob dastuuri ah, waxaanay isku qabsadeen da'da. Qodobka afraad markaad fiirisid qeexidda carruur, wasaaraddu waxay tidhi qoraalka sidii u dhignaa waxaa weeye wixii ka yar 18 sano, waxayna soo xigatay qodobka 29aad ee dastuurka kumeel gaarka ah.
Golo shir gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa hiri kala fadhiga kulanka.
Guddigii noo keenay waa ku mahadsan yihiin. Wixii maanta amal wasaaradda maaha, guddiga askale jawaabaadka wixii ayaga isleeyihiin ugu baahan yihiin ayaga wasaaradda kala noqon karaa, weydiisan karaa. Marka guddiga waxaa laga rabaa in lagu wareejiyo, yani ayagoo tixgelinayo soo jeedimihii xildhibaanada soo jeediyeen maaragtay oo dastuurkan waafaqsan inay ku soo darayaan. Marka saasa maaragtay yani markii dambe ay noo soo celiyaan. Haddii qof wax ka qabo jirana nidaam loo maraya jira. Akhrinta saddexaad markii la gaarayo nidaam loo maraya jira. Xildhibaankii markaas u arkaayo qaab inuu maaragtay arkaayo nidaam loo maraya jira, nidaamkaas ha u maro. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa lagu wareejiyo guddigaa lagu wareejinayaa. Marka maaragtay saasa fadhigaan inooga xiran yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Amisha Ibraahim, Horteel Karlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Wasiirada amniga iyo arrimo gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba iyo geegku kulan qaadadeena maamulada degmooyinka Rabdhuure iyo weliba Tiyeeglow. Cabdimalik Cali Maxamed yaan faahfaahaya waana xudura ku daray.
Wasiirada wasaaradooyinka amniga iyo arrimo gudo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo waliba magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool kulanka la weeldadeena maamulada degmooyinka Tiyeeglow iyo Rabdhuure. Wasiirada wasaaradooyinka amniga iyo umuuro gudo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed lamada mudana Xasan Cabdiqaadir Maxamed iyo wasiirka wasaaradda umuuro gudo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed mudane Cabdullaahi Xaaji Xasano Manuur iyo kulankiyo maamulada degmooyinka la weeldadeen iyo waliba lunku ka hadlaayay sidii lamadaasiti degmo lunku qaadan lahay maleeshiyada Shabaab. Saas oo kale wasiirada iyo waliba maamulada degmooyinka ku waraysadeen xaaladda guud ee degmooyinka maadaama yooga galanta ka hayaan maleeshiyada Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed yaa sheegay inay guud ahaan dadka ka nool reer Bakool in dad xasilooni iyo nabad ka nool.
Kasto muddo 15 sano ee go'doomiyay maleeshiyada Shabaab. Saas oo kale wasiirka wasaaradda umuurada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdullaahi Xaaji Xasan Manuur, yaa uu siina sheegay inay heer Bakool ay dad nabadjeel.
Wasiirka amniga iyo maamulkii iyo guddiyadii salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Salaan ka bacdi, nagmoogmale dulqaadka isagoo muujideenoo intum adkeysadaaseen isagoo degmadiitin iyo dhibaatada teegin ku tabteen oo beledkan dulsaarka itin eedan ogna adiga odaygii ku sheegay dadkii martida lan hayay siin intaasay siin hayeen horta walan mahadnaqee wal iska lahayay una bataan weliga noo badhaxtaan waay wal kow ma faylahayti culayska lagu qaado isin idoo kanagata faylahay mutaalay moogmihini walaya jaala yaala arag hoyna duruufta lanka nagado waayo ogna wali jara ogna siina ogdiino waa isin ka adkaysaa sabtaasa haytay hatana horta meelaysin faray adkaysigii in la wado intii una guul ku deeraan deeraan ee malaskahay ilaahay idin shay kulley intii hata ha jabteen ha noolayta ana alxamdulilah sabax ka noolaytan hatana noolawaasan le marka ilaahay tiidin sheelnay ku tabaasan ma malaskahay walaalo mal waayo salayn roge isku duubanaantin iyo yasheenase inay walaalkana siin kulmado siin gargaar oo andanqada duruufta isan siin hayta waa war waajib un madi dhibaato ku hayta leemahe weliba dhaqan un an lanaaha oo una reebon inaa mase degale marafleena hasdhawaayow iyo nisgurmadow iyo waa dhaqan un lanaaha un ummadoo kale ka dhaana waay. Marka alxamdulilah taas horta idaan ka faraxsana dulqaadkiina isina siinka hambalyeeye. Dowladdiin Koonfur Galbeed wali dadaal iyo suubiyo siinba anigu haytana sheegden wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga meeliya inshalba haasmale isla jaraan.
Gudoomiyaasha, gudoomiye ku-xigeenada gobolka, lamada gudoomiye iyo xubno kale oo lamada degmo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, siinba ku sheekayteen daruufaha dalka sugan iyo lamada degmo sugan yihiin. Guud ahaan Koonfur Galbeed wali ogtiin ahaa afar degmo yaa wali ka jiraan gacanta odow khawaariij, lamana Shabeellada Hoose, lamana gobolkan Bakool. Lamadaas degmo waa Tiyeeglow, Rabdhuuru, daruufayo ka sugan yihiin dadkaana meel ka haysada ku warhayna. Dowladdan laakiin marba tabartaa la guure tabartii meel ka degta lanku kaa kor jar. Horey abaabul fara badan a jaray oo intanan iska kooy madaxda qaranka inta ogtiin madaxweynihii federaalka kooye, gudoomiyihii baarlamaanka kooye, madaxweynihii state kooye. Ujeedka weyno shirarkaas inta lanka gobdayna wali haay sida degmooyinkan gacanta lahan geliyda, laakiin wal ilaahay arrin iyo suuragalay baniaadam walaa inuu qorshay sida uu qorsho ilaahay ba suuragelin intii hadda horeeytay, laakiin weli qorshay sidii aan teeganyi walina rajeynaya in cadaawadaas dadka lagu kor qaado ilaahay idin sheegay furlanaga rajeeyaan. Isiina daruuftiisa hadda ka sugantiin iyo dadka shacabka ahay haqahay inta ka sugan yihiin ku warhayna. Meel kastoo shirar ahoo wasaaradoon ku qayb galaan oo wada hadlaan inta badan waa ku dhowyahay arrintaas walku dadka lan daraaw meelo gargaarka lan daraaw meelo la suubiyo dadka Tiyeeglow halku warqabay walare walina rajeeyay in gobolkii musuusi ku hay barooge hadii arrimahaasna dadka shacabka deegaanka ka nool in walaay tabarhay lan qobdo kore lan qobdo rajeeya. Hamigina iyo kalsoonidiisa qabtaan sarayton walfaylo yani in welina nis dhiibna in taasi ilaa cadowga lagu dulqaado xaalka sida haado hami lalahaado dadka la wacyigeliyo inta lagu diyaar garoobo diyaar garowgiisinba qaybtan weyn kaatiin wal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koowaad maxay salaamay lamada wasiir, maamulka gobolka, maamulka degmada Tiyeeglow iyo kan Rabdhuure. Salaan ku bacda, wasiire man sheegay reer Tiyeeglow siyeed saniinta ka nool dad dowlad jeel eedan dowlad jeel lowa. Marka siyeedka sanana geeka baryay leenlay waqtigeena dhamaado hay. Marka maadaama ku socdeen dowladdii tan ma in sheegane reer Tiyeeglow dadka oona Tiyeeglow ku tabni dadka jinshohay ku heriw dad si al-Shabaab lahayn dhawaayin rafaadiyay dad dhuma in kala sheego karo ka ali xaalad haddii oo maraya maadaama siyeed sii dheer al-Shabaab xukumo hayd dad eedan baaba'san.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan may salaamay wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga, mudane Cabdulaahi iyo Xasan Cabdulqaadir iyo salaame. May kala salaamay inshagada gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Tiyeeglow, maamul shay gudoomiyaha Rabdhuure, dhammaan madaxda sharafta intaa u qeyb galay dhammaantiyo salaame. Door may lera imaan inshagada ay dhumay hadalo maan may dhamaan hadale doog isku koobanyi. Awalan may hambaliyay maan inshagada wasiiradii degmada Xudur oo lii sharafta lahayd yo gobolka hambaliyay eedayadan tan kale lamaad kulley si la wada ogsanyahay mana hambaliyada midaan anton ku Rabdhuure si la ogsanyahay madata dhibaato haysto haysata shacabshe qaar kumada inta rogan, qaar kumada mana inshagada warshaaka rogan, meel kastoo mana inshagada dowladda roogto yaa yan baraka in rogan, qaarna dhibaatadii haana kala tabaa ka jiraan dad dowladnimada ciidanka baahan maalin Ilaahay gelin mana dowladda marka may codsaday dowladda mana inshagada mudane Cabdicasiis ka horreey wasiirani la fadhiyaan kii codsadaane Rabdhuure sahlanta gobodowshe Tiyeeglow mad ma eedayadan sahlanta 18 kilomitir ya ciidamada dowladda.
Cabdimaalig Ali Maxamed, Warteelka Arlaadi, beledka Xudur.
Madalo toddobaadka siyaasadda dhaqaalaha qaranka oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Amisha Ibraahim iyo markale nin faahfaahiyas.
Wayba geedkaasi rasmi ee anfurmay shirka toddobaad ee madala siyaasadda dhaqaalo qaranka. Shirkan oo dareeri doona muddo 2 maalmood iyo diiradda laka saaray horumaryowka dhaqaalo iyo siyaasadda laka taageero kabaa dhaqaalo ee dalka. Shirkan ayaa ku qeyb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiira, xildhibaano ku tirsan dowladda Soomaaliya, agaasimayaal iyo qeybo shal duwan ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Sasaatow shirka wayba gobro ka hayay bulshada qeybasha shir duwan. Inku horeen wayba kulankan iyo shirka muhiimadiis faahfaahiyey la taliyaaga dhaqaalo ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana agaasimaha guud ee dhaqaalo Doctor Xasan Aadan Hoosow.
Sanad walba waxaan qabanaa madashaan, waxaan kusoo bandhignaa daraasado kala duwan. Daraasadahaas aan soo bandhigno waxaan usoo bandhignaa khubarada kala duwan ee dhaqaalaha, waxaana dhegaysanaa ra'yigooda. Ra'yiga ka soo baxa doodahana waxaan u bandhignaa shacabka, waana baahinaa.
Dhiniga kale wayba goobta ku dubahay qaar kumid ee mas-uuliyiinta ku qeyb galay munaasabadda.
Waxaan marka hore u mahadcelinayaa guddiga dhaqaalaha qaranka uu hogaaminayo mudane Usu, oo runtii muddada yar ay joogeen isbeddel la taaban kara ka sameeyey shaqooyinka iyo guddiga ay hayaan, oo runtii markii ugu horeysay ay diyaariyeen Vision 2060.
Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaasha ka soo qayb galay shirkan, waxaa looga hadlayay sida la sheegay waa madashii toddobaad ee looga hadli lahay kobaca dhaqaalaha qaranka. Dhaqaaluhu bani aadamka noloshiisa waxa uu ka kooban yahay. Markii Ilaahay uu Quraysh u abaal sheeganayo wuxuu dhahay: liilaafi Qurayshin ilaafihim rixlata shitaa'i wasayfi falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Labadii abaal ee Ilaahay Quraysh ku sheegtay waxay ahayd inuu cabsi ka magangeliyey, baahina ka magangeliyey.
Shirkan wayba fursad siiyaya hogaamiyaalka dhaqaalo iyo ganacsatada siiyaan kuwada duwahan sidii langrooji lahaa iskaaladowka caalamiga iyadoona laka dardargeliyo Maalgaladowkii horumaryowka dhaqaalo Soomaaliya. Inka dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo furi shirkan oo dareero doona muddo 2 maalmoode. Saasaato ra-iisul wasaare Xamse iyo kabooriya in la xoojiyo iskaalowka dowladii ganacsatada gaarka langleya si lan abuuro shaqo iyo maalgalado waara. Weybana saasaato ra-iisul wasaaraha sheegay in xukuumadda dangaraya ka go-anta in la horumariya kaabyaalka dhaqaale waana lan abuuro dhalinyarada fursado shaqa si lan yaraayo faqiirnimada ka jarta Soomaaliya.
Waa madashii ama shirkii toddobaad sida ay meeshaba ku qoran ee madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka. Waxaan soo dhaweynayaa aniguna sidoo kale in aad soo dhigtaan halkan fursadaha aan haysano dhaqaale ahaan, sidoo kale caqabadaha in hortaagan ama in horyaalla, in aad ka baaraan degtaan idinka oo ah culimadii dhaqaalaha, habkii lagu abuuri lahaa ama hanaankii lagu midayn lahaa fursadaha aan haysano ee Ilaahay uu ina siiyey, intaasoo dhan inaynu u midowno oo aan ka wada shaqeyno ayaan insha Allah rajaynayaa. Guul baan u rajaynayaa madashaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo way inoo furantahay. Asalaamu calaykum.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay gulideel weli warkii haminaya telefishanka Warteelka Arlaadi la daratana mabana sida toos ku hay Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankana mayba kumid ah muwaadiniinta Kenya iyo weliba liinku digay iniya markaasay ciidan ama bahaan dalka Myanmar.
Dowladda Kenya weliba ay ku digtay mar kale muwaadiniinta iniyo anka safarna dalka Myanmar kureed markii oo kororeen kiisaska afduubkii weliba adoonsiga. Myanmar weliba ayaa bujahayte colaad muddo dheer socotay, taasoo sheentay iniyo markaasay dhiyaan kiisas adoonsigii weliba dembiyada. Safiirka Kenya ee Thailand Kibnes iyo weliba markaasiisu ku dalbaday shacabka Kenya iniyo dal ku gal markaasi inka dalbana Myanmar kureed markii oo arageen shaqooyinka beente ee internetka la dhakaw. Waa markii tumi koowaad ee safaaradda Kenya iyo ku digaas muwaadiniinta iniyo markaasi ciidan dalkaasi kiyaala koonfurta Asia. Safaaradda weliba ay sheegtay 10 qof oo dhalada Kenya iyo hadda kaxayiran ini markaasi iyo kaxayirin yaro dalke meelasona markaas iyo ka afduunyin ama iyo kuweydiisadahayaan malaayiin dollar oo madax furasho eh salahandhi.
Guud ahaan wayba melisninkeek warkii hamine Warteelka Arlaadi isan kula daratan anaa askar hasiin saar waana siin darisiyay maxaa Cabdiqaadir dhini kaamirada caawiyay. Tan iyo warkoo dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.